Itoobiyaanka sida u bilaabata maakino dadka hadlo aan dhegeysto maakino asagaa waa the most realistic person la dhihi karaa, wallahi billahi.
He makes a lot of sense, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka yani pointyaal buu soo diyaarsadaa ninkaan, moogta. Hawada meeqa diyaaradood baa maalintii marta oo hawada Soomaaliya, inteebaa Ethiopian Airlines, waxyaalo ruu ka hadlayaa, moogta, oo jira maraakiibta badda Cas, sida ay iyagu u hadlaan, waxyaalo wuxuu soo diyaariyaa, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye madaxweynaha wax lagu sugaya anigo dadkan kale.
Hadda waa maxay, waa maxay?
Iyo anaga waxa waaye waxaan Aniga iyo anaga waa isku mid ah hadda nahay basically, aniga iyo adiga iyo Dani.
Maya. Ha, laakiin laakiin maxaa laga hadlaa niyo?
Basically waxa waaye
Dadkii baaba waxa lagu sameynaya, la wareerinayaa. Hadda soo Caraale uma jeedo, wuxuu lahaa waa inuu Dani ka hadlo, laakiin madaxweynuhu wuxuu yiri baarlamaanka waxay yidhahdeen keen
Waa arkay aniga Arrintaas niyo, arrintaas way jirtaa, geli jira arrintaas.
that's enough. Ma horta ma jeedaa contradictionka? Dadkii baa la wareerinaya, waxaa leeyahay Dani muxuu uga hadli waaya?
Maybe waxaa laga yaabaa inuu asaga comment ahaan camal oo kale ugu bixin waayo.
No, waa campaign bay ahayd, campaign maalmo badan socday bay ahayd.
Xalkiisa waxba ma ka qaban karnayo.
No, waxaan ka wadaa warbar ka waran markay
Ninka Ohio State jooga maakino arrimaha China kama hadlanayo, that's not his business. Fahat madaxweynuhu waddanka leeyahay. Yo, ninkan aan siina, bal ninkan soo dhaweey, Maxamed.
Ha, oh, ujeedo Maxamed Ali, sorry, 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 sorry.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta Geljire. Geljire, sheekadan waa maqlay aniga. Puntland maxay uga hadli weyday? Habarta odayga la saara maqli jiray. Marka hore dagaalka doorashada nagula waday, marka doorashada kasoo baxnay, hadda dagaal kalaa la bilaabay. Laakiinse dhiiqada tan anaga wax naga galay ayaa iska yar, sababtoo ah
Maxamedow, Xasan Sheekh iyo Muuse waxaa isu geeyey nimankan Puntland, moogta, wax kale kuma heshiin.
Aniga Waxaan daawaday shalay waxaan daawaday odaygii abagaadayaashii, midkii af Soomaaliga ku hadli jiray, Xasan oo canaananayo. Wuxuu leeyahay Xasan oo ballankii baan sida u hadlaya waxa weye ballankii baa noogu baxday, awowgaaga halkan ku aasan oo odayga Hawiye halkan ku aasan yahay, 20 kilomitir oo dhula anaga nagu haysata, anaa hadda ku imaanaya, arrintaas kala hadlaya. Macnaha nimanka qaab iririya lagu soo galay oo lagu seexday sheekadan, ma fahamti sheekadii marka dowladda federaalka
Xamar bay saacadana ha shalayto campaignka Oromuma Xamar buu ka socday oo iyaga iyo beesha hebel Abgaal ma kala aqaane baa shirayey.
Maya, nimankan
Marka waxaani war wixii dadkan waxaa influence gareeya Hargeysa wixii ka socday, sheekadii ka socota adiga think about it.
Nimankan Lagu bilaabay waxa la
Labadaa nin ninkaas wuxuu ugu wataa waa dad kale ku xumeen, waqti wax macno kale maahan.
Nimanka Campaignka Say kusoo galeen marka doorashada say kusoo galeen baa waxay ahayd qaab qabiil ay doorashada ku heleen.
Wax kale maahan.
Markii qabsadeenna wadankii qaab qabiil u rogeen oo wax walbana hal reebaa wada qaatay. Marka waxaa usoo baxay film Oromadii, waxaa usoo baxday in nimanka kan la irireeyo, irir laga dhigo oo laga sabto. Nimankan way siixeen, taasoo hubaal inay saxiixeen ay dowlad waxa oo ninkan dowladdan ay saxiixday, u saxiixday nimankaas mataqaanaa badda. Laakiin sheekadii gadaal kaga soo xumaatay, way toosan gadaal ka kaceen. Marka waa inay raadsadaan meelay mataqaana ay ku daartaan rootiga yarka ay wataan. Marka anaga Puntland ahaanteena tii horena Kenya markii laga saaray dalkana kamaana hadlin, tanna kama hadlayno, sababtoo anaga nama khusayso. Tan waa federaalku taalo, waa shaqo federaalku taalo, waa anaga wax naga galaa iskale. Iyagaa siixay, ayay jirta say mataqaanaa ugu dabalanayaan. Midda kale, sheeko campaign hadda waxay bilaabeen oo ah Xasanaa dhul soo celinaya iyo mataqaana si mataqaana uu madaxweynaha mar labaad ugu soo noqo. Sheekada campaignka xataa hadday sii bilaabeen nimankan oo heese wadaniya ayaa waxaa lagu soo xirayaa sawirkii Xasan. Meesha lagu dhejin lahaa calankii Soomaaliya ayaa sawirka Xasan lagu soo dhejinaya heese wadaniya ee mataqaana baabuur inta lagu soo xirxiro. Waa campaign caadiya. Marka sheekada tan dhiiqadan tan way galeen nimankan, dhiiqooyin badan oo kalena way soo baxayaan, siixyo badan ee siixeen way soo baxaysaa. Ilaahana soo wada saasaara, soo saaraya. Baarlamaankana inuu kacay aniga xataa igama noqoto, waxaas leeyahay nimankana ayagaa kicinaya markii doonaan dejinaya. Marka anaga alxamdulilah doorashan kasoo baxnay, teena aan ku mashquulno. Nimankan federaalka ah, Xasan Sheekhna 2 sano u hartay, labada sano kadibna aan san yeelna aan sameyna. Laakiin hadda wax fara wax aan shuqul ku leenaha ma lahan. Taas aan kusoo gabagabayn lahaa oo ku salaamaya, Geljire.
Kooxdan baarlamaanka yaa aqaano horta? Who are they? Anybody know?
Anigu baarlamaanka ma kala yaqaanin, laakiin si u eg tahay baarlamaanka laba u kala qaybsan yahay: qolo mataqaanaa boor isku kicisa iyo qolo daacad ay ka tahay oo kacsan oo xanaaqsana jiro, iyo qolooyin waxaa jiro lacag la siiyo hadba meel u raacaya, hadhowti intay weel intay marka hore yidhaahdaan.
Waraa ma waraa Maxamedow, raaligaa gooni istaagkiibaa weli baarlamaanka looga doodaya Soomaaliya oo laga taageeraya.
Ma arag.
Soomaaliya.
Ma taas ma arag.
Ha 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 ha, Xasan Sheekh waxaan waxay ka imaanayaan dadku waxay yidhahdaan ma maqashay inuu galayga yidhi xamarka waddanka loo kala goynaya. Exactly, waa saas. Dadka politicianada waxaan aaminsan oo xamarteeda iyo eliitka iyo kulli. Marka been lagu sheeginayo yaa lagugu cayaarin. Adiga bal ka waran Muuse Biixi, maxaa loo protect gareynaya, loo wataa?
Annaga waxaan annaga
Waa waa mabda ahaan weeye.
Dagaalkiina wax badanaa ku aragnay oo Qaatumo, dagaalkii Qaatumo sida mataqaanaa loo rabay in reerkaas mataqaanaa ciidda afka loogu geliyo, wax badan halkaas kusoo baranay. Mataqaan doorashadiina wax badanaa ku baranay, tanna waa fahansannahay. Anaga marka ma nihin mataqaanaa baaskiilka sida loo waan naqaanaa, dabaashana waan naqaanaa. Anaga indhahayna ka daawanaynaa Xasan Sheikh dhiiqadiisa su u wata. Hadduu run sheegayo safa waxay inuu ka bilaabo cunaqabateen, inuu safiirka saaray ahayd, inuu wax Oromada dalka joogto in la aruuriyo ahayd, in la wada saaray ahayd, qaadka in la joojiyo, waxyaalo badan ba in la sameeyo. Laakiinse waa mudaharaadaya adeer de haddii waa yahay iska celi ragga de adaa siixee. Ani waa ka baxay. Geljire waa ku salaamaya, shaqa u cararaya, aad aad ku salaamaya.
Haya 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 haya, amo waa isarki doonaa. Anigu dowladuhu yani ha lagaa sheegayba waxa iskaga sameeyaan mugta, iyagoo isla dhabka ahayn mogta, statementyaal bay soo saaraan oo iska hadala mogta oo waxba aysan ka jirin. Intaa xitaa lama sameynayo. Waxaa leeyahay Puntland waa inay ka hadashaa oo waa marka cajaa'ib. Marka hadda weydiisin waa waxba laguma jawaabi karo. War Puntland nin meel governor xitaa dowladda federaalka afkooda aan ku hadli karino, wax xiriiraba aan leeyahay, waa baa waxaa leeyahay maxay u hadli weyde oo maxaa tay ka hadashay? What difference does it make? Maxaase ninkii waxaan ka dambeeyey oo mas-uul ka ahaa oo soo saxeexay may asaga waxba lama weydiinayo.
Walaa Geljiro aan leedahay tani waa iska seexanaya, khayr aan rajeynaya insha Allah.
Warniyo sheekadan kuma socota u malaynaya politiciana iyo asxaabta hoos joogta.
Sheekadan anaga dhanaa nagu socon, anaga dhan aniga ku wareersan, waa sheeko yaab leh waaye.
Maya, dadka emotionkooda intii la kiciyo baa waxaa lagu sameey baa waxa baa they misusing it or misdirecting it. Waa ba waxa la leeyahay mudaaraada yaa lagu mudaaraada.
Mudaaraadku wuu socdaa hadda muuta, waxaan ka fiirinaya Kalkacyo online aan soo gelinaya ninka Maxamed ahaa.
Ha, Maxamedkaas isagu wuxuu markaas trending weeye mogta.
Ha. Marka waxa waaye fiqi mudaharaadka fiqi soo dejiyo waaye.
Ha, fiqi Soomaaliga inuu yiri waa ku jawaabayna Ethiopia shalayto.
Maya, saas ma dhaha.
Ha. Waxaan ka dhageystay weliba nin ka sheekeeya siyaasadda Ethiopia oo Pakistani ah. Anigu weligay Soomaalida saas ugama warqabo.
Munacade, waa ku salaam, waa ku salaamay. Aniga waan iga seexanayaa, khayr aan ii rajeynaya insha Allah.
Muna soo dhawow, haye haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Soomaalidan maxaan ku
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanay salaam Puntland, waa ku salaamay, hurdo wanaagsan. Waa seexanaysaa mise shaqaa adaysa? War
Aha, waa ku salaam, waa ku salaam. Ha, aniga waa sii dhacaya wallahi, waa late bay noo tahay, 2 o'clock.
Okay.
Marka arrimaha Puntland ayamaa usoo jeedi jiray hadda, marka schedulekeyga back to normal ah.
Horta waxaa Maxay ahayd labadii Maraykankaad degan tahay umaleynaa, annaga subaxay noo tahay, ka waran aruur.
Garow waa joogtaa miya?
Ani Yurubaan joogaa.
Adoo aadaysaan ku ogaa, ma aadin miya?
Maraykana.
Maya, Africa adoo Garow u socota ogaaye.
Garow see waadayaa oo Kuwii waxaana waaleenay oo waa dagaalameynaa, waa yeelaynaa, waaba na cabsiiyeenba.
Dagaalka.
Sheekada saan hadday tahay waa iska aadi lahaa, walaa waana qiyaameen, ka waran.
Dhaarta hadda waxtaa weli way jirtaa, ma ogid miyaa qafee?
Maya, wallaahi maxaa eed wax jira malaha. Teeda kale Puntland maxay uga hadli weysay? Puntland waxayba ku jirtayba maxay doorasho iyo war caqliga bini'aadamkaba shaqeymaya. Doorashaan ku jirnay, orod baan ku jirnay. Sababta annaga aan maxaan kuu sheegaa uga hadlayna maxay tahay? Muxuu Lafta Gareen u hadli waaye? Muxuu u hadli waaye, maxaan kuu sheegaa, Qorqoor? Maxay u hadli waayeen, maxaan kuu sheegaa, Hirshabelle? War waxaasoo kaleetodaa liiga daaya aniga, bugtaas iyo qayladaasa liiga daaya. Aniga waxaan ku jiraa dagaal, maxaan kuu sheegaa, oo doorashaan ku jira. Anaa dhexdayda ee kashidneedoo liiga shidaayay. Haddaan wixii kusoo guuleysta, hadda banaanka aan taaganaanba waxaa lii leeyahay, maxaan ku sheega, Puntland maxay uga hadli weysa? Maamul goboleedyada kale ha kasoo hadlaan, markaasaa ka hadlaynaa annaga. Wixii dhacayana Soomaalida waa la qaybsanaynaa annaga. Walaahi bilaa dadka qaarkiis markay leeyihiin war waxaan hanoogu kala wado gobolkayga goosanaya, walaahi bilaa marmarka qaarkood waa is iraadaa, maxaa waay aa loo samayn waayey saas? Nin kasta gobolkiisa ha goosto. Waa marka qaarkood caqli xumada meesha socoto. Madaxweyne dhan oo maxaan kuu sheegaa annaga doqomo noo maleeyaa markuu leeyahay dadka hala banaan bax. Maxaa lagu banaan baxaya oo beentaas loo sheegaya? Ma lacag kororsiya wadaan? Ma lacagtaa noola kordhiyay ka wadaan? Waa banaan baxooya, shacabkiyaan dejinaynaa, lacagtaa noola badinay ka wadaan. Yaa ka caqli yar dadkan? Wallaahi yaab waa Ilaahay rasuulka. Maxay ahayd banaanbaxna uma baahnin, hawadoo la xiro, dadkoodoo la yiraahdo bax, askartooda qaata la yiraahdo. Maxay ahayd, ninkan meesha noo fadhiyo oo safiirkooda oo shirarka dhex fadhiyo bax la dhaho. Intaas keliyaha ku filan. Maxaa kaleetoodoo jira meesha? Intaas keliya haddii la sameeyo been.
War diyaaraddii ha timaado, laakiin tigidkaaga cancel adiga, return tigidkaaga cancel.
Maya.
Laakiin diyaaraddii ha timaado.
Maya, hawadeyda haddii meeshaan la kala guuraayo wax kastaa la kala qaataa. Adiga geljiro ma soconayso diyaaradda. Maxaan kuu sheegay, adi waxaa ka fekeraysaa diyaaradan oo meeshaas tegaysa. Diyaaradan haddii la waayo bunkeeda la helaa. Maxaa kugu dhacay? Adi diyaarad kalaa la helaya, qasamee qaalibu waaye be.
Ma ima fahmin. Ayagaa waxay leeyihiin diyaaraddii waa loo ogolyahay inay timaado, laakiin yaan la raacin, dadku yaysan raacin. Adaa mas-uuliyadda lagu saaraya, Xasan Sheekh moogta mas-uuliyadda dowladda dhaadaa lagu saaraya oo qof safrayo.
Fiiri ee geeljirow, meeshaan waxaa ka talinayo dad Yurub joogo, dad America joogo oo waxba aqoonin, waxba baranin, intaasoo sano qaxooti ahaayena meesha ka talinooyaan. Caqligaaga intee diyaaradda waxaa waaye, maxaan ku sheegaa, meeshaan waddan dhanay dadkaan rabaan inay qaataan, ma la ogi soo maaha? Waxaa waaye tallaabada maxaan kuu sheegaa dowlad ay qaaddo inay, maxaan kuu sheegaa, ay qaadaan waaye. Yaa ma yuu umaleeya horta inaa, maxaan kuu sheegaa, maxay ma oga miyaa dad inay dibadda ka jiraan? Ma oga miyaa dad wax bartay inay yihiin? Ma oga miyaa? Annaka noo sheegaya sheekadaas noo gee. Annaka hadda Yuhuudoo kale maxaan ka qaadi karnaa? Waxa laga qaadi kara ma jirto. Maxay ahayd, annaka ma xukunno, laakiin annaka xaq waxaan u leenahay inaa Israa'iil waxay leedahay sheekada wuxuu maqlaynoo Israa'iil, maxaan ku sheegaa, cuntadeeda yaa la cun, McDonaldka yaa la tegin, meelahay leedahay yaa la tegin, wuu maqlay. Maxaa qaldan yaaqe? Ruuxaan maxaan ku sheegaa, xayawaanka neefka ah, maxaan ku sheegaa?
Maya. Ethiopia Airlines lacagta sanadka lasoo dhaafay ay samaysay mataqaanaa? 6.5 billion. Marka si pressure loo saaro waa in tigidhada la goostay oo non refundable-ka ah la kansalaa. Bal cadagaa ka horna adiga.
Walaahi geel jirow, aniga been kuuma sheegaaye, inay lacag qabato baashan waa ogahay. Maxay
Ha, laakiin xitaa diyaaradaha meelo badan waxay u tagaan waa iska buuxiyaan moogta. Qaarna dowladaha ku khasba inay tagaan meelahaas, laakiin diyaaradaha haddii kale diyaaradaha meelaha lacagta ay ka sameynaya keliya tegayaan moogta. Qaarna siyaasad baa la socota oo meeshaas siyaasad ahaan bay u tegayaan. There's a reason Africa dhan diyaaradahoodii aysan u lahayn ay lahaan jireen. Kenya Airways ma jirto, Tanzania ma lahan, Uganda ma lahan. Maxaa dhacay? Isma diyaaradda kharashkii ku baxay Lufthansa xitaa waa aragtay, waxay noqotay kuwa lacagta, maxaa la yidhahdaa, carrierka oo lacagta raqiiska lagu raac, saasoo kale noqotay moogtay, low fare bay noqdeen. Maxaa dhacay? Marka Ethiopian Airlines marketkaasaa u adag bay lacag ka samaysaa. Soomaaliyana horta out of 6.5 billion intee bay Soomaaliya ka samaysaa? Garowe iyadoo meesha ay ka hadleen waa Garowe keliya maaha, Muqdisho maaha. Yaa Garowe meeqa ka samaysaa sanadkii?
Wallaahi maxay ahayd
Ha, diyaaradaha margin faa'iidada aad bay u yartahay moogta.
Waagu Farmaajo joogayaa, maxaan kuu sheegaa, diyaaradaha shan diyaaradooda la rabay in nala siiyo, saddex local ah iyo laba waaweyn oo maxaan kuu sheegaa, diyaaradaha waaweyn ah oo Yurub oo dhan imaato, ay fahamtay.
Laakiin muna diyaarad haddii lacag ay ka sameyn waayeen Germany, hadday Lufthansa ay lacag ka sameyn waayeen oo privatize gareeyeen, oo Swiss Air lacag ka sameyn weyday, oo America waxaa ka jiri jiray waagi hore, waxaa la yidhi waxaa ka jiri jiray boqolaal company, hadda waa saddex iyo afar weeye. Maxaa dhacay? Kuwa yararkaa suuq ay ka baxayaan isla markiiba. Marka ma Soomaaliya kula tahay inay Soomaalida inta manage garaysay bay lacag samaynaysaa wada wada tuuga ah? Oo Kenyaanka waxay lahaayeen diyaaradda ku xigta Africa marka la yidhahdo ku xigta Ethiopia, laakiin waa wadi waaye. Maxaa dhacay? Waa wax adag in lacag laga sameeyo wax yacni. Marka wadamada Afrikaanka ah Ethiopian Airline bay hawadooda siiyaan moogta. Geopolitics baa waxaa soo baara intaasoo wadan buu yiri baa waxay u tahay local carrier. Marka markay contract la gasho magaalooyin waxay tegaysaa, meel garoomo waxay tegaysaa aysan lacag ka sameynayn, si garoomada kalena ay u tagto khasab baa looga dhigayaa moogta. Marka iyagaas wax uga sameynaya yaqaan, qaarna siyaasad ahaan bayba ay u aadaan oo dowladda sheerka weyn leh marka dowladda u dirto, laakiin managementiga shaqa kuma leh dowladdu, waana meesha kaliya lacag ka soo gasho. Adiga ka waran dowlad iska bixin weyday 3.2 million ya, ka waran adiga, waa Ethiopia dowladdaas. Inflation rate intuu sii maray mataqaanaa? Dhowr maalmood ka hor baa eegay, 61% buu marayay. 10 iyo 20 iyo 30 iyo baa waddankaasi waddan u dhamaatay wey hadduu intaa marayo. Marka war philosopher soo dhow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaam ya walaalayaal, aad baad umahadsan tahay. Golaha de wanaagsan wax bikheer unbaa laga sheegaa kolley markii dad meesha isugu yimaaday. Kheerkuna waxa weeye in madaxweynaha maanta jooga in ducada iyo maaragtay aan ku darno. Shacabka Soomaaliyeed waad u jeednay dhaqdhaqaaqooga, dhiirintooda iyo tacabkooga meel walba ay joogaan maanta. Markaas madaxweynuhu waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed. Carruurtu waxa weeye aabbuhu markii labada walaalo ay islaayaan, ka dad daran iyo ka kaleba waa soo fariisiyaa, waa heshiiyaa. Hooyadu laakiin ka kale dishaa, ka dardaran bay dishaa hooyadu. Marka waxa weeye aabbo weeyi. Markaas labada meelood waxa weeye inuu la xaliyo oo maaragtay insha Allah, laakiin wax kheyr aan sugaynaa.
Philosopher waa yani mataqaanaa inaad dhinac soo kicinaysid, laakiin madaxweynuhu miyaanu isagu waxaan keenin? So maxaa la jiray jini ninka keenaa bixiya, miyaanu waxaan keenin oo in lagu xisaabtama aysan ahayn, oo inuu dadka wax u sheega aysan ahayn? Oo Ethiopiyaanka waxay leeyihiin runtii xataa kuwaan dowladda u shaqeyn oo weeraro westiga degan oo waaweyn oo la yaqaanba waxay lahaayeen sharcigii hore, sharcigii kale xitaa oo nala soo saxiixday uu la galay Ethiopia baa u ogolaanay waxa inay sameeyaan. Hal mar Ethiopia ma cambaarin. Muuse Biixi weli wuu taageerayaa oo ninkii waxaanoo dhan keenaya saaxiibkiis isagaaba lifeline ku hayay dadkaas, maba joogeenba meeshaas. Meel yaroo oo ka tirsan dowladda federaalka oo laakiin xoogaa xiriirkooda aan fiicnayn wuxuu ku baxshay 13.2 million isagii ra'iisul dowladda adigu iyo madaxweynahooga la yidhaahday inay destabilize gareeyaan. Marka waa fahmi waaye anigu ninkan maxaa loo difaacayaa qof kasta u leeyahay dhinaca wanaagsan maxaa laga eego mise accountability miyaa ma inuu sameeyey baa la ogyahay. Hadduu sameeyey, yaa yidhi wuu isbedelay? Xagee buu isku bedelay? Haddaan samayn qofka waxaas Yani waxaas isagoo jooga ay dhaceen, ma mudan yahay inuu xukun sii hayo? Hadduu incompetent yahay, sideebaa loo sii qofka saas? Dad badan waxay leeyihiin waxbuu ku oga. Kama hadlay anigu dadka meelahan ka qaylqayliyo, iska qaaqlayaasha Soomaaliya ay tiraahdo. Waxaan ka hadlay dad wax og. Marka wuxuu si dhaqankiisa iyo siduu u hadlaya iyo waa nin waxaan wax ka og oo qayb ka ah wey. Dadkii Somaliland waa nala ogaa bay yidhaahdeen, Ethiopianka waa nala ogaa bay leeyihiin, Soomaalida unba waxay leeyihiin hala isku yimaado mataqaanaa. Waxba kama dhexeeyaan dadka Soomaalida. Haddii cadow soo weerarana, historically waa marka keliya Soomaalidu tribal society bay ahayd, ay isugu imaan jireen oo markaas ay ka hortagi jireen. Marka laakiin waxyaala aan jirin baa la isku xirayaa, yaa baa la isku xirayaa. Waa fahmi waaya anigu. I know dadku inay quus iska taagan yihiin, laakiin dee dadka wixii wax isku aadan oo inaa u sheegtid si aad ugu qancisid fikirkan aan ninkan hala garab istaago, meel xun bay xaaladdu maraysaa. Laakiin haddii if you're not able to articulate, I think wuxuu qofku shaki wuu qaadayaa mogta, isleeyahay meeshaan maxaa lagaa qarinayaa. Ama dad badan baan weydiiyey, waxaan ku iri, "Maxaa sabab ii sheega?" Qof, hal qof oo hal sabab sheegay ma jiro. Nan kan ugu fiican ma ku dhegeysanayaa hadhowdii waa waxba ma hayo, dee waa saasaaba mogta. Weliba wuu ku dhegeysanayaa, marka wuxuu si kale u fasiranaya, ama aduu ku dhahayaa jaajuus baa tahay ama oromaa tahay. Labadaasa hadda ugu badan jawaabta.
Maya, wuxuu yahay hadda inkastaan u jeedno Soomaalida dhexdooda in la rabo in iyaka gacmahooda ay isku dilaan, oo u jeednaa Abi Axmed wuxuu suubiyey in uu waxaa la dhahaa black market baa la dhahaa, mogtahay, adiga oo u jeeda dowladda inay dowladda taagan tahay, madax ay leedahay, madaxweyne ay leedahay, in aad gobollada qaarkood aad u tagtay, aad la heshiisi. Marka waa black market buu galay, isagoo u jeeda in ay waddanku madax leeyahay, waddanku yahay waddan Soomaaliyeed. Markaas waxa weeye in hadda waxa ay joogtaa Soomaali ya hadda arrinta Soomaalida joogtaa, Soomaalida la raadinayaa.
Laakiin miyaa ahayn in laga bilaabo xas Abi intaan eed saarayno? Abi inaga mugtahay mas-uuliyad inooma hayo. Dadku waxay badankooda ku leeyihiin waa cadow soo jireena, let's say waaba runba. Maxaa eedda looga leexinayaa ninkii mas-uuliyadda lahaa oo waxaan leeyahay qayb buu ka ahaa? Ilaa haddana wax ficil ah ama hadal ah oo inuusan qayb ka ahayn aan laga hayn, afkiisa kama oran weli anu shaqo kuma leeyahay mogta. Oo dadka ku cayaaraya oo nimankii xitaa kuwa afartii xabo oo baarlamaanka iyaguba xaaladooda ay ogyahay beenta ka sheegaya oo wasaaradiisii mididiisii ay leeyihiin markay yidhahdeen heshiisyadii ala soo gashay baan rabnaa inaan aragno, oo leeyahay waa beentood, nama ay odhan. Ayaguna intay press conference qabtaan ay leeyihiin cover up. Waxaa muuqata dadkuna maybe ayagoo intentionally or unintentionally cover upkeeda ka qayb qaadanayaan dadka, dad badan iyagoo wanaag ay ka tahay.
Taas waxaan u malaynayaa in ay heshiiskii saddexda madaxweyne ay u taaganaayeen. Waxaan ujeedaa madaxweyne Geele iyo Xasan Sheekh iyo Biixi, heshiiskii u taagnaayeen, inkastoo aan kusoo nahnay 30 sano ayaa ay rabeen in ay gooni isku taag ay noqdaan, ay calanka ay qaataan mugta. Markaas waxaa caddaynaya markaas in Soomaaliya wax walba ay maanta u baahan tahay Hargeysa, Somaliland meesha la dhahay u baahan tahay Soomaaliya kasoo gasho, hadday cirka tahay, hadday dhulka tahay iyo hadday biyaha tahay, because waa kusoo nahnay meel walba inay dowladda Soomaaliyeed ay joogto.
Mar walba de ay wax u baahnaadaan xagga Hargeysa wax looga baahan yahay, madaxdoodu waxay isku dayaan in ay tagaan, ay Geele dhexdhexaad ka dhigtaan, ay dhahaan madaxdii Soomaaliyeed waxa aan ka rabnaa xaggan in ay noo saxeexaan maanta. Kulley dee madaxda Soomaaliyeed waa hore waa loogu yaqaanay in ay dadkan u yaqaaneen dad Soomaaliyeed oo maaragtay careysan. Oo hadda waxaa la lahaa mugtahay ha soo degaan oo maaragtay insha Allah kula loo duceynaya mar walba, laakiin markan
Geelle wuxuu iska dhigayaa xitaa haddiisan daacad ka ahayn in uu waxaan uu iska fogeynayo. Xasan Sheekh is doing everything si uu ugu muuqdo oo u muujinaysa inuu qayb ka yahay. Xitaa Geelle dictator oo la yaqaan dee oo cidna aan dan ka lahayn isaga iyo kooxdiisa maahane. Marka aad baa ula yaabanayo.
Xasan Sheekh waxaa ku caddeynaysa inuu ku jirin arrintan. Maalintii ku xigtay inuu baarlamaanka soo joogsaday, baarlamaanka ka hadlay, uu xitaa cambaareeyey dowladda Etoobiya, safaaraddiisii Etoobiya uu ku lahaa kala soo baxay. Sax maaha taas. Markaas waxa weeye in dowlad walba ina noo keeno, anagu haddaan Soomaali nahnay in aan xogaha yar aan ku adkaano ma wanaagsano. Meel walba meel fiican baa laga eegaa. Rajadana waxa weeye rajada mar walba wax rajeynaysi inuu noqdo wax wanaagsan. Marka insha Allah waan u duceynaynaa maanta dadkeena waa soo baxay. Dadkaas meel ka gala saasaan dhihi lahaa.
Adigu ma kula saxsaneed markuu uu la kulmayey oo Somaliland uu Jabuuti kula kulmayey oo uu ka shaqaynayay inuu waddanka kala gooyo, bomb terrorist bomb sameynaya oo bamkii ku qarxay oo kale?
Walaal, waa ogsoon tahay, horta marka ugu horeysay maaha in ay madaxda Soomaaliya inay madaxda Hargeysa ay kula kulmaan Jabuuti mar walba.
Maahan, ninkaani qorshe gaar uu wataa, philosopher waa. Waxaa u malaynaya inaad aniga igaga waroon tahay. Ninkan qorshe gaar uu wataa, heshiis buu la galay, dastuurkiibu daraadood u bedelinaya, wuxuu dadkii Soomaalida ahaa oo kala goynta kasoo horjeeday buu cadow ka dhigtay oo la dagaalamayay, dagaal cad oo uu leeyahay ayagaa ka mid tihiin. Wuxuu rabaa, wuxuu ka shaqaynaya, ma inkira dee, isagii taageerayaashiis ma inkiraan, laakiin waxay leeyihiin iyo waxay ku leeyihiin hadda waa uu isbedelay. Maxaan ku ogaanaynaa inuu isbedelay? Maxaa noo caddaynaya? Waxbana.
Waxaan u malaynayaa waxaa bilada Abi Axmed la siiyey peace something lagu waco inuu Xasan Sheekh rabi la wareego oo isku keeno Soomaali.
Wadanku kala
Waan kusunaanay madaxuu kusoo galay Xasan Sheekh uu kusoo galay Soomaalo heshiisa maaragtay ayuu kusoo
Horta Walaal, ninkaani mataqaan dad la yidhahdo SSC la baxay Khaatumo, mala socotaa inay jiraan?
Absolutely, yeah.
Mala socotaa Xasan mabdi'iyan inuu aaminsan yahay in Muuse Biixi uu xukumo oo isagii Muuse Biixi ay allies yihiin oo ay ka wada shaqaynayeen waddanka sidii loo kala goyn lahaa, oo waxa sababta laisugu tagay ay tahay halkaas?
Basement baan galayaa, hadduu go'o dib baan igu soo celinaya. Basement baan hadda galayaa.
Ha, marka waa yaabanahay anigu waxaan isu sheegayo. SSC waxay ka mid tahay buu yidhi. Markii madaafiicda lala dhacayana Muuse Bixi buu la safnaa. Dad badan oo reerkiisa Isaaqaan la safnayn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu asagay garab taagnaayeen, ilaa haddana waa garab taagan yihiin. Marka ayagaaba golokoostadeed la shaqaynaya.
Waxaan u malaynayaa Xasan.
Haa, Xasan marka waana u caddaystaa ayagoo madaafiicdiisa ugu dhacayso oo maalintaas mise maalmo ka hor ay islaan gurigeeda ku jirta iyo toddoba carruura dhashay ay oo aan aad u kala waaweyneyn ay ku dhinteen. Oo wuxuu lahaa heshiiya oo idinkaba awal waagi hore idinkoo wada socotaan noo timaadeene, heshiiya oo idinkoo wada socda noo imaada. Wuuna protect gareynayey, legally buu u protect gareynayay. Haddana wuxuu noqday pariah. Pariah waxa weeye qof mataqaanaa Tuka cambaar laga dhigay. Isagaa marka clear ba u ogolaaday inuu xitaa Abi inuu u taga, isagaa keenay. Ninkaan nin meel aadi kara maahan, wuxuu ahaa nin adduunka waaba la raadinayaaba, dambiyaal dagaal buu galay. Marka aniga Xasan iyo Muuse, Muuse ila fiican, Muuse daacadsan oo at least waxa uu aaminsan yahay aad ogtahay. Xasan waa khaa'imul wadan aniga in my book. Deeqay, soo dhawow. Ha, philosopher, soo maqlaysaan? Iyo politician iyo inayna maqlaan umaleynaya.
Jiro waa ku maqlaan walaal, waa ku salaam. Asalaamu calaykum. Qoraan kadib ma maqashaan? Warma maqashaan?
Ha, waa la maqlaa, ha.
Haa, horta waxaa moodaa in dadka Soomaalida ah aan la rabin in dadka difaacaan. Waxaa moodaa in hoos sheeko hoose hoose ay ka socoto.
Waxoogaa si fiican laguma maqlay.